Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News TV. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka ah shirkii la filayay inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee u dhexeeyay maamul goboleedyadii hadee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News TV. Warka waxaa soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka ah shirkii wadatashiga ee maamul goboleedyada ee la filayay inuu ka furmo Dhuusamareeb oo dib u dhac uu ku yimid. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay inaanay jiri doonin muddo kororsi ay sameeyaan golayaasha dowladda. Xaflad ay kasoo qeybgaleen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya oo lagu caleemo saarayay mid ka mid ah dhalinyarada beelaha Soomaaliyeed ayaa Muqdisho lagu qabtay. Golaha Amniga Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa ka hadlay xiriirka Taiwan iyo Somaliland. Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo shirweyne ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa soo dhaweeyay matalaada gobolka Banaadir.